Galaaskan ama ardaydan maanta qalin jabinaysa dufcaddan 11aad ee may ahayn intan maanta halkan ku qalin jabinaysa ama ku qalin bedelanaysa oo dhan 20 arday, way fara badnaayeen. Intani waxay noqotay bir finiin ka hadhay oo u adkaysatay waxbarashadii kala duwanayd ee ay intaa ku soo jireen. In wali markii hayaanka waxbarashada ay ku jireen, qolo waliba meel bay kaga hadhaysay, ama ardaydu way badnaayeen markay isdiiwaangeliyeen, laakiin qolo waliba meel bay kaga hadhaysay. Laakiin intani waxay noqotay intii u dhabar adeegtay ee waxa weeyaan u sabirtay ee dadaalkeeda la timi luuqadan shisheeye ee ay baranayeen. Aad ayaan idinku hambalyaynayaa. Waa ka soo waxa weeyaan waajibkiina waa ka soo baxdeen. Ilaahay ha idinku anfaco baan leeyahay. Sida runtii ah dee muhiimadda ay waxbarashadu leedahay ama qofka bini'aadanka waxbarashadu muhiimadda ay u leedahay isaga warrami mayno, oo qofka waxaa qof ka dhiga waxa weeyaan waa cilmiga uu leeyahay weeyaan. Labada qof ee waxa weeyaan ay wada waalidku wada dhalay, had iyo goor midna waxa ka dhiga dee qof maktabad sare gaadha oo waalidkii iyo dalkiisa iyo naftiisaba sharaf soo jiida waxa ka dhiga waxbarasho, ka kalena waxa ka reeba waxa weeyaan isdadaalkiisa unbaa ka reeba. Markaa dadaalka halkaa ka sii wada ayaan idin leeyahay. Intiina kale ee waxa weeyaan dee ku jirta waxbarashada ama hadda dhiga ku jirtaana in ay dadaalkeeda la timaado oo u dhabar adaygto oo ay ka dhex aragto waxaanay dhiganayso in uu yahay mustaqbalkeediiyo wax mustaqbalka anfici doono insha Allahu tacaala inuu arkaan baa muhiima. Bareefadkan Hormuud ilaa iyo intii uu ka shaqaynayay ama intii uu furnaa, marka laga reebo macallimiintii ugu horreysay ee lagu furay, intii ka dambaysay ilaa iyo dufcaddii ugu horreysay markay qalin jebisay, intaaba waxaa ka shaqaynayay ardayda ka baxday ee cilmiga ka baratay. Sababta oo ah waannu ku kalsoonnahay cilmiga ay barteen iyo dadaalkii xilligii ardaynimada ay wadeen ayaannu ku kalsoonnahay. Sidaa awgeed ayaannu mar walba muhiimadda aanu u siinaa in aanu ardaydii ka baxday ee ka qalin qaadatay waxa weeyaan Hormuud in aanu muhiimadda saarno oo aanu ka shaqaalaysiino. Waxaa hambalyo mudan oo aan u hambalyaynayaa dufcaddii hore ee 10aad ee aynu halkan ugu qabannay ee xafladda, inan baa hoggaaminaysay oo inan baa honor u noqotay. Qolada maanta joogta ee maanta halkan ku qalin bedelanaysana isla iyagana inan baa u honara, yacni inan baa wanka u gashay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Meel kasta oo la joogo ama meel kasta oo laga qalin bedelanayona habluhu waa lambar one. Waxaan idin leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada hablo. Waxaa laynoo sheegay ama waxaynu ognahay qofku haddii uu qof dumara waxbaro bulsho dhan buu waxbaraa, haddii uu 100 nin waxbarona isla shiksiguunbuu baray, 100-kii qof unbuu bara. Marka aynu waxbarashada halkaa ka sii wadno, aad baan idinku hambalyaynayaa.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo, markhaatina ka ahaado goobta ay ku qalin jabinayaan dufcaddii 11aad oo ka baxday iskuulka faca weyn ee Hormuud International College, oo aniguna aan ahaa dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa. Waa wax Ilaahay maaragtay loogu mahadnaqo in dugsigaygii Hormuud uu muddo dhowr iyo toban sannadooda uu weli yahay hormuudka koolashada ee gobolka Togdheer, haddaanu dalkaba ahayn. Waxaa jira gobolla aanaan ka warhayn iyo qaar aan ka warhayno oo iskuulku uu beri hore wanka ka noqday. Intaa dabadeed ardayda maanta qalin jabisay waxay barteen wax ka mid ah aqoonta. Waxaan dhowr kelmadood ka odhanayaa aqoonta ama tacliintu maxay tahay. Dadkeennu waxay aaminsan yihiin in aqoontu Tahay wax lagu raadsado keliya lacag. Lama soo koobi karo, tiro laguma sheegi karo faa'iidooyinka laga helo in wax la barto. In lagu shaqaysto, wax lagu kasbadaana waa xubin ka mid ah tacliinta. Waxyaalaha laga dheefo waxaa ka mid ah qofku wuxuu ay tacliintu siisaa awood aanu lahayn qofka aan waxba baranin.
Soo kobcinta waxbarashada ardada iskuulaadka dhiganaysa, dadaalka ay wadaan ee joogtada iskuulka ama brefatka, marka hore waan ku bogaadinayaa. Marka xigta waxaan bogaadinayaa waalidka oo iyaguna dhiirigelin iyo dadaal iyo tacab la daba taagan ubaxa iyo aqoon-yahanka soo baxaya ee ay kow ka yihiin ardadan aynu halkan ku sagootinayno ama aynu ugu ducaynayno, ugu hambalaynayno. Iyagana waxaan leeyahay dadaalka ubaxa soo baxaya halka aynu ka sii joogtayno. Si gaara waalidiinta, haweenka, hooyooyinka, hambalyo gaara baan u dirayaa, waayo waa ubax ama waa iftiin ka dhex muuqda bulshadeenna. Goob kasta oo waxbarasho ah tagto waxaa soo camiraya ubaxa ama dhallinyarada garab istaagan, waxa weeyaan buux dhaafinaya, dhiirigelinaya, soo diraya, tabaabushaynaya waa hooyooyinka. Marka hooyooyin idinkana insha Allahu waxaweyaan munaasabadan waxaan laga faa'iidaysanaya inaan idin idhaahdo waad mahadsantihiin, dadaalkan halkaa ka sii wada. Ardadan qalin jabinaysa ama qalin bedelinaysana dee warkii waa laydin siiyey, sheekh iyo macallin iyo waxweyn cid walba waxweyn waa idinla dardaarantay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Labadaa tale waxay yihiin waxaa barateen waxa weeyaan waa luuqad iyo furo ka mida furihii waxa weeyaan fursadaha waxa weeyaan dunida. Luuqaddu waa fure dunida, waxa weeyaan qofka fursadaha kala duwan ee hadday noqoto waxa weeyaan waxbarasho, waxa weeyaan shaqo, waxa weeyaan cilmi, waxa weeyaan waa furaha. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan luuqad waxay tahay waxa weeyaan luuqaddaa barateen waxa weeyaan furo ka mid ah furayaasha lagu furo. Isla markaa waxa weeyaan luuqaddaasi waxa weeye waxay u baahan tahay waxa weeyaan intaa barateen oo keliya maahee kordhin oo luuqaddu waxa weeye ma laha waxa weeye meel ay ka bilaabato iyo meel ay ka bilaabantay leedahay, laakiin meel ay ku dhammaato ma laha.
Ardayga dhiga Ayaan Cali Maxamed Nuur.
Haddaaba luqadii afuraheed yeeshay, waxaan idinkula talinayaa meelaha waxyaalaha luqada lagu barta kow waxa ka ah meeshii lagaga hadlayay inaad joogtid. Meeshii ma joogtaan, laakiin inaad jiishaan baa la doonayaa. Qaabkaad ku jilaysaana waa maxay? Inaad dhegaysataan lagjarada Ingiliishta ku baxaya, lagjarada Ingiliishta ee la jeedinaya moobilaa sidataan, kolliba Facebook dayn maysaane, inaad xaggaa ku mashquulshaan baan idinkula talin lahaa. Haddaad xaggaa isku taxallujisaan, maadaama waxoogaa kelmadaana aa haysaan oo waxoogaa Ingiliishta in badan idinka baxsan tahay oo wax fara badan oo markii hore idiin baxsan ay idiin baxsan yihiin, waxaan aaminsanahay inaad wax badan aa fahmaysaan, lagana yaabo inta idinka dhimanna inaad ku fahantaan dhegaysigaa ku fahantaan.
Ilaahay baa mahad leh mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay baa mahad leh. Farxaddan maanta aynu isugu nimi, munaasabadan inoo suurtogeliyey, Ilaahay baa mahadleh, mar waliba mahadad u sugnaatay. Harana farxadooyin badan oo waxaan ka mid ahay waalidiintii maantana kuwa ku faraxsan ku jirta, harana kuwii ardaydu uga baxday, maasha Allah ayaanu leenahay, kuwa iyaga iyo kuwa kaleba, alxamdulilah alshukrulilah. Dee bareefadkanna mid la sheegi karaya, mid la tilmaamayaba, aqoontiisa iyo halkuu marayo ayaa iyagii ka muuqata. Iyagana macallimiin taya leh oo u dadaalaysa oo arday fiican soo saartay ayaa haysata. Iyagana waxaanu leenahay waalidkii labaad weeye ilmaha nala koriyey ee si fiican wuxuu baray, abaalkooda ma gudi karnee, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Marka aad iyo aad ayaan macallimiintan halkan uga mahad celinayaa. Dee aad iyo aad baan idiin salaamayaa.